Soo dhawaa, saaxiibayaal, oo barnaamij waxaan soo qaadanaynaa maxaa xal looga reebay 30kii cayaartooy ee loo soo sharaxay jaaisada weyn Ballon d'Or-aha, xidiga faraacinta, xidiga Liverpool ee Mo Salah. Soo qaadan doonaa Ian Wright ayaa sheegay inuu ku dhibaya inuu fahmo hab ciyaareedka ay leeyihiin Declan Rice iyo Thomas Partey. Waxaan soo qaadan doonaa Gary Neville dhahay kulanka adag ee London Derby oo ah Tottenham iyo Arsenal mar kasta waa kulan adag, laakiin uma adko sida uu ahaan jiray 10 sano kahor. Saaxiibayaal, YouTube saaxiibayaal, like-ta xoogaa hanaga ilmaamina sida camal. Horta inta aan u gudagelin Ballon d'Or-aha iyo wixii laga dhahay iyo horta waxaa leeyahay waxaa laga tegay Mo Salah, xidiga faraacinta ee Liverpool ayaa laga tegay gebi ahaan ah, xitaa lagu dan leeyahay 30ka cayaartooy ee hordhaca la sameeyo ee Ballon d'Or-aha. Xitaa xalay layaab waxaa ku noqotay in laga waayo markii u horeysay xidigaha Lionel Messi iyo Ronaldo. Horta waxaa dhihi karnaaba Ronaldo iyo Messi waayo waa dhamaadeen, nina America aaday, nina Sacuudigu aaday. Laakiin waxaa leeyahay Mo Salah oo seasonkii haatan dhammaaday ku lug lahaa isku dar goolasha iyo caawintaba 39 gool ayaa waxaa leeyahay ma jirto hab ciyaarad looga reebo in xidig laga reebo. Haatan waxaa leeyahay yaa lagu qancin karo, ayuu ku leeyahay Jamie Carragher, in laga reebo Mo Salah oo ku lug lahaa gool dhalin iyo caawin isu daro 39 gool, in la yirahdo xitaa waxaa laga waayay 30ka ciyaartooy ee xalala soo bandhigay ee ka qaybgalaysa jaisada Ballon d'Or. Horta Ballon d'Or-ahan waxaa u sharaxan ku dhow 30 ciyaartooy. Horta 30 u sharaxan waxaa lagu leeyahay waxaa ugu badan waa laba kooxood, waa kooxda Arsenal iyo kooxda Man City. Waxay ku leeyihiin min afar ciyaartooy ka timaado gudaha Premier League. Sida Arsenal waxay ku leedahay Martin Odegaard ay ku leedahay, Bukayo Saka, Declan Rice iyo William Saliba, halka ay ku leedahay Man City Erling Haaland, Philip Foden, Diaz iyo Rodri, oo xitaa leeyahay Rodri wuxuuba noqon doonaaba xitaa mid soo gaaro dhamaadka Ballon d'Or-aha. Horta xitaa waatuu dhahay macalinkii uu dhahay isbaan dhahayay Rodri haddaa ay wajiso waa kan ugu fiican dunida waqti xaadirkan. Laakiin horta 30kii ciyaartooy ee xal u dhawaaqay waxaa loo kala qaaday sida group group. Haddii hadda aan ku laabno group A oo kale, waxaa ku jiro sida xidigaha Jude Bellingham, Luis Diaz, Philip Foden iyo Valverde iyo goolhayaha Aston Villa Martinez. Haddii marka aan u laabano groupka labaad, waa Erling Haaland, Nico Williams, Xhaka, Dimitri iyo Toni Kroos ciyaar ka fadhiistay. Groupka saddexaad aan usoo laabno, waxaa ku jiro Vini oo ah mid kale leeyahay wuu u sharaxan yahay inuu qaato, Dani Olmo, Vargas oo ah xil Jarmalka, Martin Odegaard iyo Hummelska hadda ku biiray naadiga Roma ku biiray. Waxaa ku jiro markii loo fiiriyo booska afraad sida Rodri, Harry Kane, Declan Rice, Vitinha iyo Cole Palmer. Palmer wuxuu ka socdaa City iyo Chelsea. Waxaa ku jira uu leeyahay qaybta afraad, qaybta shanaad sida Carvajal, Yamal, Bukayo Saka, Hakim oo ciyaaro Inter Milan iyo Saliba. Waxaa ku jira uu leeyahay qaybta u dambeysa oo ah stepka lixaad, maadaama loo qaaday kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa leeyahay waxaa ku jiro sida Mbappe, Lautaro Martinez, Lamela, Rudiger oo ah Real Madrid iyo Angelo oo ah Bayer Leverkusen. Horta markii haatan la dhaho xidigahan, waxaa gebiyahaan soo hari doonto saddex xidig oo keliya. Waxaa la fili noqon doonaan leeyahay sida xidigaha Vini Junior, Rodri iyo noqon doonaan Jude Bellingham. Laba ciyaartooy waa Real, halna uu yahay mid Man City. Horta Real Madrid markay timaado markasta in aan laga waayin, waxaa leeyahay waxay u sababtaa leeyahay inay yihiin kuwa ku guuleysta markasta Champions League. Maxaa yeele waxaa lagu qiimeeyaa ma qaaday, ja ma qaaday, ja ma ku jirsan tahay, ja ma soo dheeshay, goolo ja ma qaaday, final ma imaad. Marka horta Real halkaas fulaysaa. Haddii dhinaca macallimiinta, waxaa sanadkan waxaa ku sharaxan Xabi Alonso oo ku qaaday unbeaten horyaalka Jarmalka. Still awe Carlo Ancelotti ku jiro, waxaa ku jiro macalinkii Isbaanishka kii, waxaa ku jiro Atalanta ku jiro, waxaa ku jiro Guardiola 4 sano xiriir qaaday liigaha Premier League qaaday, waxaa ku jiro ninkii Copa World Cup ka qaaday oo xitaa Copa America qaaday, Copa America qaaday. Dhinaca da'yarada Cubarsi ayaa soo hoos baxay. Horta Barcelona Pedriyaa qaaday, yaraan ku qaaday, waxaa qaaday Gaviyaa qaaday, yaraan qaaday. Hadda waxaa leeyahay waxaa la filaya inuu qaadan karo markaan xidiga Cubarsi, walow leeyahay waxaa kula jiro sida xidiga Arda Güler kula jiro, waxaa kula jiro xitaa xidiga Manchester kula jiro Garnacho, Kamara ku jiro, waxaa ku jiro Kobbie Mainoo, waa laba Manchester waayaa. Xitaa haddii u laaban xitaa kuwa xitaa waxaa ku jiro Savinho oo hadda Manchester ku biiray, xitaa waxaa ku jiro João Neves oo Portugal wadeen iyo Benfica, xitaa waxaa ku jiro Yamalkii oo hadda oo ku jiro waaweyn ku jiro Italy ku jira. Horta Barcelona waxaa leeyahay waxay qaadan kartaa markale inay qaataan xidigahooda da'yarka. Pedriyaa qaaday, Gaviyaa qaaday. Waxaa leeyahay haatan ama Cubarsi ama waxaa leeyahay waxaa qaadi karo sida xidiga Yamal ama Cubarsi. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay xidiga hore adiga Arsenal Iran ayaa wuxuu ku leeyahay waxaa ku dhibanahay inaan fahmo falsafada ay leeyihiin xidigaha Declan Rice iyo Thomas Partey. Wuxuu sheegay in labada xidig ee la yihiin u dhahay in kubadda qaybta hore in la dilo kooxda ay ka shaqeeyaan. Still wuxuu dhahay markay timaado kooxda Man City, dhahay, wuxuu dhahay waxay ka shaqeeyaan ama xitaa kooxaha wuxuu ka shaqeeya dhahay inay kubadda dilaan bilowga hore ama qaybta hore ciyaarta. Laakiin wuxuu dhahay Declan Rice iyo Thomas Partey xitaa uma carboono, xitaa uma dhisno inay ciyaarta hore laga dilo. Wuxuu dhahay haata Arsenal kulankii, wuxuu dhahay Brighton, in wuxuu dhahay qaybtii hore ee la silcadu dhahay waxaa dhihi karaa dhahay hab ciyaareedka liito ay soo bandhigeen Declan Rice iyo Thomas Partey. Wuxuu usoo qaatay tusaale Man City. Wuxuu dhahay Man City, wuxuu dhahay waxay ka shaqeysaa qaybta hore ciyaarta inay dilaan, in ciyaarta qaybta horeba ay la yimaadaan goolal, ama gool ha noqdo ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdo. Laakiin wuxuu dhahay Thomas Partey iyo Declan Rice maadaama ay yihiin kuwa qadka dhex ka ciyaarayo oo soo riixayo kubadaha oo raacanayo oo dhisayo, wuxuu dhahay waxaan la yaabay miyeysan lahayn miyaa inay kubadda ka dhisaan sida hore u gaari lahayd gool loo heli lahaa. Wuxuu dhahay hadday joogaan inta Bukayo joogo, inta uu joogo Martinelli, Kai Havertz uu joogo, dhahay Odegaard uu joogo, wuxuu dhahay wuu imaanaa gool. Waa haddii, wuxuu dhahay, daafacyo kasoo qaadaan ee boobsiiyaan ee wuxuu dhahay u shaqeeyaan sida had u shaqeeyaan sida laba jibaaran. Wuxuu dhahay kulankii Brighton waxaa arkaysaa, dhahay, xitaa inuu roso qaato dhahay Rice. Maxaa u keenu dhahay kubadda waxaa doona in la qaybsanayo. Laakiin wuxuu dhahay marka adiga kubadda aad saaraysa pressure oo aad raacanaysid oo aad dhiibaysid oo tackle out u dhahay, wuxuu dhahay xidiga wuxuu ku qasban yahay inuu adiga ku mashquulo. Laakiin wuxuu dhahay inaad ku mashquulsho jaala ku qaadanaysaa, foul ogolaysaa, rosa ku qaadanaysaa. Marka wuxuu dhahay labada xidig waxaa ka maqan dhahay inay dhisaan hab ciyaareed gooniya ayna asal ku xoojiyaan in ciyaar kasta ka ciyaarayo in la dilo qaybta hore. Horta Arsenal waxyaabaha waxay ka mid tahay lagu eedeeyo, waxaa leeyahay ma dishaan qaybta hore ciyaarta, ma dishaan. Maxaa yeelay haddii qaybta hore la dilo ciyaarta, still kooxda gool ay keento, laba ay keento, waxaa imaanayso laba kooxdii kaleeto inay nii jabaan, inuu muraa ka halaabo. Haata marka wuxuu leeyahay inaa fahmaan rabaa falsafadda ay ku ciyaaraan xidigaha Thomas Partey iyo Declan Rice. Waa inay ka shaqeeyaan haddii rabo in agta guusto, waa inay ayaga ka shaqeeyaan marka uraso inay soo bandhigaan bari aad u fiican. Dhinaca kaleeto Gary Neville haa, Gary Neville ayaa wuxuu ka sheekeeyey kulanka isbuuc markii koobada xulka laga yimaado ay ciyaari doonaan kooxaha Tottenham Arsenal ciyaari doonaan. Horta wuxuu dhahay kulankan markasta wuxuu dhahay kulan adag uu dhahay, laakiin waxaa moodaa uu dhahay 10ka u dambaysa uu dhahay in wuxuu dhahay laga gacan sareeyo ama xitaa uu liidmatay kulankan uu dhahay. Wuxuu dhahay waxaa gadaal haatan, wuxuu dhahay xamaadiis u dhahay kulanka, wuxuu dhahay Manchester derby. Wuxuu dhahay haatan markay timaado in laga sheekeeyo kulanka Arsenal iyo Tottenham, waxaa laga dhahay wax iska soo qaadaysaa, waxaa laga wax ciyaaraya maanta Arsenal iyo Tottenham Hotspur, waa easy u dhahay. Laakiin adigu wuxuu dhahay waan jeclahay, waa daawadaa, xitaa waa sii bas xitaa waa sii basnaa dhahay. Laakiin wuxuu dhahay markay timaado dhahay in kulankan haatan uu saameyn lahayn siduu ahaan jirta ka hor uu unasu leeyahay, waxaa keenaysu dhahay in labada kooxood la kala adkaadu dhahay ee koox aad u adag tahay. Halka wuxuu dhahay kooxda kale wuxuu dhahay eeladu dhahay inay dhiganayaan Tottenham waay. Maxaa Tottenham wixii haatan ka dambeeyay tobanka ka dambeeyey customer caday noo ahaydba, waa la qabtaa, waa la dilaa, waa la qabanaa shan, waa la qabanaa saddex, waa la qabanaa afar. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa loo fasirnayaa inuu dhiirigeli siinayo Tottenham Hotspur, maadaama uu dhahay kulanka wuxuu nuxur yeeshay ama uu nuxur beelay siduu ahaan jirta tobanka ka hor hadda maa ku leeyahay. Maxaa yeele wuxuu dhahay nuxur fiican ma lahan, still cidda badansa og tahay waxaa lagu badanaya qiyaasi kartaa. Laakiin wuxuu dhahay mar kasta anigu waa kul adag u dhahay. Waxaa ku raacay Jamie Carragher, waxa uu dhahay still wuxuu dhahay waa kul adag u dhahay, laakiin waxaa moodaa inay kasam noqdeen waqti xaadirka Tottenham Hotspur. Horta Tottenham baa soo dhisooyaa, waxaan fiiri, waxaan dagaal waaye, waxaan dagaal shakhsiyeed waaye, hoosaa laga abaabulooyaa, ha kacaan waaye, ha dagaalamaan waaye, laakiin weynaadaa weyn.